In dhanka kalena tujaar waaweyn oo reer Somaliland bixiya oon iyagu isgaarsiinta ka shaqeyn, oo Omar ka mid yahay, oo ilmo Indhadeere ka mid yihiin, oo maaragtay ina Geelaara ka mid yahay, uu ka mid yahay ina Siciid ka mid yahay, ina Aftiinle ka mid, dee boqolaal tujaar bay leeyihiin Somaliland oo dhammaantood bixiya boqolaal kun oo dollar. Laakiin waxaan faa'iidaday faa'iidaan iyo waxay dadku ku soo celiyaan isma laha. Dhanka kale, wax alle iyo wixii ganacsi hoosaadkii oo dhan bay qaatay. Tusaale ayaan siinaya aad la yaabi doonto. Adduunyada markaad tagto, mamnuuc weeye shirkad iyadu prepaidkii iibinaysa, kaarhkii iibinaysa, prepaidkii lagu shubanayay iibinaysa, internetkiina iibinaysa. Caalamka sida ay u shaqeeyaan waxa weeye, anu wadamadan ogahay ama aan arkay, prepaidka kaarhka ay ku shaqaysa kama iibsanaysa shirkadda. Waa inaad suuqa kasoo iibsataa. Dukaamo yar baa jira loogu sameeyey dadka si ay wax uga faa'iidaan. Dukaamadaa yar bay ayaa soo qaatay. Waa dukaamo yaro inta laaleeg, goodhiyada oo kale. Waxay soo qaadanayaan shirkadahay ka soo qaadanayaan nambarada, nambaradaasay iibinayaan. Tusaale ahaan, waxay kaa siinayaan $1, shirkaddana waxay u celinayaan 0.5 ama 0.7. Markaa waxaa laga yaabaa 2,000 oo shilin, 3,000 oo shilin ka faa'iidaan halkii kaadh. Markaad kaadhkii soo iibsatay, shirkaddii baad ku noqonaysaa. Marka identitygaagii waxaagii baad geynaysaa, markaasay kuu soo furaysaa shirkadduna, way kuu soo fasaxaysaa kaadhkii. Shirkadda waxaad u tegaysaa inay kaadhkaa kuu soo fasaxdo iyo inay wifi iyo waxyaabahaasi kuu xidho, shaqaale kuu dirto, cilad saarista iyo waxyaabaha, iyo kaadh kaa xumaaday ama waxyaabaha inaad kula noqoto. Okay, ma sameeyaan shirkadaheennu? Markii aan ogaanay ugu dambeysay may samayn jirin, because of iyadaad ka iibsanaysaa kaadhkii, iyadaa kuu furaysa kaadhka laftiisiina meesha ku sameeya. Haddii ay iibiyaan tusaale ahaan bishii 100,000 oo kaadh, waxay faa'iidayaan $100,000 oo aanay cidna faa'iidin. Okay, marka waa prepaidko keliyata. Marka laga yimaado shirkadaha telefoonadu, waxaa mamnuuca in anu aan ogahay, yani adduunyada inteeda kale, meelaha yaryare guudiyada iyo dad kalaa soo iibsada. Markaa way internetkiibay soo iibsanayaan. Tusaale ahaan internetka daatada halkan ay halka dollar iminka naga siinayaan maca faa'iidadii ayaa waxay soo iibsanayaan tusaale ahaan intaasoo MB qof kasta ayuu soo iibsanaya, waa substation oo kale. Kadib waxaad samaynaysaa kaasaa sii iibiibinaya. 75% baa shirkadii loo celinaya, 25%-na waxaa faa'iidaya kan. Waxaa laga yaabaa markaa meelahaasi inay ilaa 500, 600 oo branch ay noqdaan, oo ilaa iyo 1000 qof in ka badan, ilaa 2,000 oo qof, ilaa 5,000 oo qof ay shaqo abuur ka helaan, dadyow fara badanna laga masruufi lahaa. Okay, tiina ma qabtaano shirkaduhu, iyaga taana isku celceshado. Wifigii iyo wixii oo dhan waxaad ka dhex iibsanaysaa Saadka iyo eDahabtii, waxaasaad ka dhex iibsanaysaa. Waxaa mamnuuca inay dowladdu haddaba roolkeedii baan kuu sheegaya, iska daa bal meelo yaroo kale aynu ka hadlanahay, dowladda roolkeegii dayacday inta shay ee looga baahnaa. Dowladdu waa inay kambaniyadan, suuqu waa xor, suuqu xor ahaada, laakiin wuu kala xadaysan yahay. Ma aha ganacsadaha dekeda ka soo dejiya inuu gaadhigana kaga soo qaado, bakhaarkii geeyo, bajaajtii ka qaado. Sida waa inuu isagu dekeda ku ekaado, bakhaarleydii ku wareejiyo, bakhaarleydiina ay iyagiina baabuur bakhaarleydii u dhaxaysa kuwan ay usii kala qaadaan, kuwaana waa inay dukaamadii ku wareejiyaan. Dukaanka iyo bakhaarka waa inuu gaadhi private oo labada midna aanu lahayn uu ka baxsado. Ma ahayn heble store lagu qoro bahalkii. Waa inaa loo helo baabuurta shaqa abuur looga sameeyo, uu ka xamaalaya, ka saaraya baabuurka iyo gaadhiga dhaqaajinaya, waa inay intaasiba masruuf ka helaan. Intaa marka laga qaado, dukaankii waa in la geeyo. Dukaankii maaha inuu bajaaj qaato isagu u geeyo, xaafadii u geeyo, maya, waa inay bajaajlayaal private jiraan oo dukaamadii laga shaqaysiiyo. Sidaasuu dhaqaalaha wadanku ku kobcaa, dadkuna ay dakhliga. Haddii kale hantida ummaddu in yaroo gaaray gacanta u gelaysaa. Haddaba maxay shirkadeenu sameeyaan? Prepaidkii iyagaa iibinaya, wifigii iyagaa ku soo kaxaynaya, datadii iyagaa kugu shubaya, lacagtaadiina iyagaa haya, saadkaagii iyagaa tine, xayisiintii iyagaa haya, guryihii iyagaa dhisaya, wax kasta iyagaa samaynaya. Okay, waxay ahayd shirkadaha guryaha dhisaya inay lacag deymiyaan oo bangi ahaan looga, waa bangi, bangiyadiina iyagaa leh, bangigii bay leeyihiin, wax kasta iyagaa leh. Waxay ahayd caadiyan inaan anigoo kaloo soo samaystay company ama shirkad dhisme aan idhaahdo xaafadaasaan soo helay, dhulkaa qoladaasaa leh, oo dadkii dhulka lahaa ee caadiga u lahaa iyo aan shirkadii u dhexeeyo, bangigoogii lacag ka amaahdo, aan dhiso. Dhanka kale waaye bangigii baa dhisayo, bangiyadu way dhisaan adduunka.
Faa'iido guryahay dhisaan waa sax oo bangiyadu way dhisi karaan, laakiin bangiyadiina waa inay lahaadaan shirkado gaara oo dhismaha fuliyo, faa'iido laga wada helo. Markaa qofkii gurigii wuu iibsan karaa, siyar siyar haftu iskaga bixin karaa, waxyaabahaas oo dhan. Markaa shirkadaha caadiga ee aynu haysanaa ma sameeyaan taa. Iska daya xayisiintii xataa ay warbaahintii caadiga ay siin lahaa, mobilka lagugu soo diraya ogeysiisyadii wixii oo dhan. Marka miidiyihii bay gacan ayay meesha ka saarayaan lacagahay heli lahaayeen, waxay meesha ka saarayaan dadkii danyartahaa, waxay ka saarayaan kuwii ugu hooseeyey nooc kastaba. Abaartiiba hadhow lagu odhanaya abaartiiba intaas. Okay, dhanka kale waxaan kaa tusayaa, dowladdu caadiyan waxay ahayd in cashuur ka qaado. Cashuurta laga qaadaya adduunka waxaa la yidhaha 20% 30%. Tusaale ahaan, shirkadda Dahabshiil ama Telesom ama Soltelka ay shirkadiga dheh, maxaad faa'iidaa? Halka doolar ee aad iibisay transaction uu dhaco waa in cashuur dowladdu ku lahaato, ma 2% ba ma 3% ba, saas. Okay, marka faa'iidada ay faa'iidaan bishii, mushaaharaadka ay shaqaalaha siiyaan waa inay iyagu ka jaraan. Tusaale ahaan, qof baa waxay siiyaan $1,000 bishii, waa inay $200 ama 2%, 20% ama 30% dowladda loo jaro oo la yidhaha 800 waxa weeyaan mushaharkaagii, labadaa boqolna dowladdaa leh. Okay, marka intaa loo jaro waa in la yidhaahdaa maxaad sanadkii faa'iidaan, miisaaniyadda sanadkii Telesom tusaale ahaan lacagtii oo dhan bay ku haysaa, wixii oo dhan bay kaa sekada iyadu say u bixinaysa howlaha halkan dhig. Laakiin lacagtaa ay faa'iido ee shareholderska ama maalshi ay faa'iidaan, haddii ay noqoto tusaale ahaan sanadkii 500 oo milyan, waana 20% ama 30% lacag tusaale ahaan ilaa iyo 150 milyan ku dhow oo dollar ayaa dowladda uga dhici lahay. Haddii shirkadaha ay si fiican ula macaamilaan isgaadhsiinta, dowladda miisaaniyaddeeda waxaa ku biiri lahaa lacag dhowr boqol oo milyan. Ummadda dabeedna iyagii wax ugu qabtaan. Laakiin wasiirka isgaadhsiinta ee iyaga qaabilsan ee xukumi lahaa waa la waxa haystaa iyagaa soo magacowda. Dhanka kale, sirdoonka waa inay qayb ka noqdaan oo ay dowladdu ku lahaata xarunta sirdoonka, cidda ku hadlaysa, cidda telefoonadeeda isticmaalaysa, kaararka ma waxay iska bixinaysaa kuwo kale, maxaynu ka ognahay? Okay, waa in okay shirkadda tusaale ahaan shirkadaha qaar waxaa jira wax xidhiir leeyihiin oo si toos u Xamar bahashii kan kale waxa laga yaabaa kaarkaaga inuu qof kale, waxyaabahaas oo dhan waa inay dowladdu deeply u eegtaa. Sirdoonka qaranku aad u ilaaliya, laakiin roolkii dhammaan iyada ayaa ah power kambaniyadani ka awood badan dowladda. Miidiyihii bay ku bixiyaan lacaga malaayiin dollar si aanay cidna uga hadlin. Wax alle iyo waxa u fiirsan suldaan, wasiir, caaqil ama sheer yar baa loogu daraa ama waxooga yar baa loo dhiibaa ama mid baa loo shaqaalaysiiya. Arki maysid. Bal maanta car salaadiintayna wereeriyo maanta intuu midsaa usoo istaago ka hadlaya arki maysid oo danta shacabka u hadlaya arki maysid. Bal arag car siyaasiyiin mucaarid iyo muxaafadle oo intay si toosa usoo istaagaan dhaleecayn u jeedinayo leh taa iyo taa iyo taa iyo taasaad ku qaldantihiin. Ma ku dhacaan, lianna mid kasta beritoole inan uu shaqaalaysiiyo adeeru yahay ama bahal ama wakiilkayaa loo soo ergeeya. Sheer yaroo ugu jiro 10,000 ama 20,000 ama 30,000oo bish sanadkii uu wax yar usoo dhaco ayaa laga eryayaa. Nimankaa go'yaasha waaweyn iyo siyaasiyiinta ee baabuurta cadcad kambaniyadaasay ugu riri jiraan lacago, dabeedna hadhow tolo waxaasa usoo dhaca. Dabeedna waa kaa ninkii ama guri baa loo dhisay ama bahal baa loo dhisay ama waxooga yar ama deyn bay kuri. Qof hadli karaya arki maysid. Marka ummadda inay maanta dhaqaaqaan oo ay tallaabo qaadaan way ku saxsan yihiin. Welibana adduunyada filis filis waa 100% wax la dilaya filis. Iminka wadamada qaar waxa uu gariiraa hadday daqiiqda 0.00 kuma dhaco, laguma kordhin karo. Hadday qaaliyowdo dowladdu waa inay kabtaa, kuma dhacaan inay iska kordhiyaan bulshada. Marka haddii wax la kordhinayo, marka dhinac walba laga eego dhaqaalihii adduunka, wadamada isdhaafay, wax oo dhan ayaa la yidhaha inteebaad kordhin kartaan? 0.5 wax yaroo 0.005, 1,000 shilin, 500, 200 ayaa la kordhiya. Laakiin intay halkaa layska soo fadhiisto layski dhanka kale monopoly, yacni inay shirkadihii waxa laga cararayay inaa hal shirkad la siiyo. Maxayna dhibo Somtel iyo Telesom maynu hal shirkad siina sidaa Jabuuti? Haddii aynu saas hal shirkadna layrka siina, hal nin u xidhno, maxaa looga cararayay suuqa xor looga dhigay tartan? Inay tan aanay dhicin. Roodhiilayaashii baa heshiiyey, kuwii laydhkaa heshiiyey.
Kuwii maaragtay isgaadhsiinta heshiiyey, kuwa qaadlayaasha u fiirso. Magaalada Hargeysa qaadlayaashu way kala leeyihiin. Waxaa la odhanaya intaa ina gaafinaa keenta, intaa faraskaa keenta, intaa FFtaa keenta, intaa 571kaa keena, kanka way kala xidhan yihiin. U fiirso, dadkii qaad iilayay waxay kuwa qaadkii sii kacay, waa hawshooda iska wataan, kama hadli karaan because of waa heshiis. Waxaa la odhanaya hebel baa intaa keena, looma geli karo. Waayi waxaa la odhan karaa dadartii nooca noocaasa bari unbaa lagu iibiyaa. Meesha waxaa la keenaa waa warcad, waa la kala leeyahay. War anigana jiidaadna iyo jiidaa ka iska soo dhex kale soo qaadleeyo waa loo yar jebinaya, suuqaasi dhib yar looga qaadaya. Okay, ganacsatada waxaa jirtay waqti waqtiyada ka mid a in ganacsatada ay shirkadda Dahabshiil istiri bariiska qaaliyoobay cuntada. Dahabshiil baa jiri keen, markab buu keenay dhan oo bariis iyo bahashiya oo maaragay ilmo indhadeer iyo gruubkii Macalin Maaweel iyo gruub keeni jiray bariiskiiyo. Waxan baa ku yiri in adeer waxaan kuu sheegna, haa, bariiskaa waad keenaysaa iyo cuntadaasoo maa maciishadaad ku jebinaysaa. Haa, okay, ma xuma, laakiin midog soonow waxaa liya waxaanu shirkadaada lacag dhiganay waanu kala baxnaa, wallahi sagcadta taaban doontaa. Dahabshiil wuxuu ku qasbanaaday inuu badda dhexdeeda, inay 2013-kii 12-kii, ma xasuusto waqti bay ahayd, inuu badda dhexdeeda intaani soo gaadhin inuu markabkii ku wareejiyey, iyagoo dib u iibiyaan. Taasaa dhacda. Waxa weeye bariiska cid gaaraa leh, beensalka cid gaaraa leh, sonkorta laguma tartami karo. War sonkorta imisaynu siinaa intaa ha u dhaafin, bariiska imisaynu siinaa intaa, waa isku wada mid, waxa liix la faa'iida ma jiro. U fiirso, waa la wada xidhay sharaabadii, baxashii, kan kale, kan kale, kan kale. Markaa horta shacabkan masaakiinta ah waa lagu duglugeeyey runtii. Ilaahay bay leeyihiin. Waxaan sugi doonaa wasaaradda u yeedhay. Waxay galeen shacabka uma maqna, ceelna uma maqna, cidna uma qodna, Ilaahay bay leeyihiin. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.